بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxay yidhahaan qofku hadduu dhowr salaadood ka tago cudurdaar la'aan, ma waxaa laga rabaa inuu soo qalleeyo mise inuu ka toobad keeno? Yacnii salaaduu ka tegey, salaadaha si camdan iyo si bareeru uga tegey, ma soo qallaynayaa mase waa inuu ka toobad keeno? Masalada culummadu waa isku khilaafeen. Sida raajixana waxa waaye istikfaarta iyo toobada iyo salaadaha tatawuca ayuu badinayaa. La dhihi maayo salaadihii tirada badnaa ee laga yaabo 10 sano, 5 sano inuusan tukan in la yidhaahdo soo qallay, mashaqaa ku sugan, aadayna u tiro badan yihiin salaadahaasi. Sida saxiixa salaadaha tatawuc ee sunnooyinka ayuu badinayaa, istikfaarta iyo toobadana waa ku dadaalayaa, tooba saadiqa inuu la yimaado. Mana sahlana qofka inuu salaada ka tago, waa arrin aad iyo aad culayskeedu u badan yahay.